Daawadayaal, sidii aad kula socoteen wararkayagii caawa ilaa iyo maanta, waxaa lagu soo warramayaa in dagaal weli uu ka socdo magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Waxaana la sheegayaa in haatan la maqlayo diyaanka rasaasta iyo weliba madaafiicda. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo gaar ah oo markaasi la sheegay inay yihiin ciidamo gaar ah, waxaana xaalad adag iminka lagu soo warramaya inay ka jirto magaalada Khartuum. Haddaba, si aynu wax badan oga ogaano xaaladda waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, waxaa iminka qadka magaalada Khartuum ku jira weriye Axmed British oo ka tirsan telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib waktigaaga. Bal waxaad iiga warantaa, dabcan waad nabad qabtaa, waa kuu jeedaa, alla mahadii, xaaladda guud ee caawa magaalada Khartuum waa sidee?
Aad ayaa u mahadsan tahay saaxiib Mawlidow. Xaaladda guud ee dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum, iminka oo aad ila hadlayso oo saacaddu ay tahay 11-kii habeennimo, waxaa dhacaya, la maqlayaa, dadka reer Suudaan ay maqlayaan ama caasimadda laga maqlayaa dhawaaqa rasaasta, gaar ahaan hubka culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada caasimadda ah ee Khartuum ee dalka ee Suudaan.
Axmed, bal haddii aad inoo soo koobto, waxaa jirta warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya sida ay sheeganayaan ciidankan dowladda ka soo horjeeda ee gaarka ah ee la yidhahdo magacooda RSF. Waxay leeyihiin waxaan haysanaa xaruntii ciidamada iyo goobo kale oo muhiim ah oo ka mid ah xarumihii dowladda, inkastoo ciidanka ka amar qaata Cabdifataax Alburhaan iyaguna ay leeyihiin ciidankaasi waa laga xoreynaya magaalada. Markaa si guud uga waranto, sidee magaalada loo kala haystaa ilaa iyo haddase? Yaa la oran karaa magaalada awooddeeda gacanta bay ku hayaan?
Aad oo mahadsan tahay horta Mawlidow. Horta ilaa iyo saaka 9-kii subaxnimo xabaddii ka bilaabatay caasimadda Suudaan ee Khartuum ilaa imanka waa ay socotaa. Meelaha lagu dagaalamayo, goobaha lagu dagaalamayona waa goobaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin taliska guud, madaarka, sidoo kale qasriga Jamhuuriga ama wax loo yaqaan madaxtooyada, wadooyinka gala, sidoo kale Baxri, Umdurmaan oo iyana ku taala xarunta telefishinka. Labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo waaweyn oo inay qolada kale ay ka jebisay. Cabaar ka hor Xamiidati oo hadlay waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay macni ay guriga uu degan yahay Burhaan ay ku wareegsan yihiin oo ay ugu baaqayaan inuu isdhiibo. Ciidamada militarigu iyagu qoraallo ay soo saareen oo kala duwan waxay ku sheegeen in ay haystaan dhulkii muxuu ahaa Dacmu Sariic ama qolada RSF, ciidamadan sida gaarka u tababaran ee dagaalka kula jira ciidamada militariga, ay dhul badan ay ka qabsadeen. Waxa ay sheegeen inay iyagu hadda ay ka gacan sarreeyaan ciidamada militariga, balse ciidamada militarigu taas waa ay beeniyeen, waxaana ay sheegeen in ay dhammaanba xarumihii ay joogeen iyo meelihii ay joogeen oo dhan iyagoo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada militarigu, sida ugu dhaqsaha badanna ay arrintan ay usoo afjari doonaan oo ciidamada militarigu ay gacanta ugu qaban doonaan magaalada. Balse waxaa xusin mudan dagaalka ilaa iyo 12-ka saac hadda soconaya in hadba goob uu ka dhacayo. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada RSF ee la dagaalamaysa militariga waxay dhowr ku leedahay saldhig magaalada caasimadda ee Khartuum, hadday noqon lahayd Umdurmaan, hadday noqon lahayd Baxri, haddii ay noqon lahayd Khartuum. Dhulkaas oo dhan waxa ka socda xabaddu waa ay ka socotaa. Ilaa haddana wariyaasha maca ay gudaha uma geli karaan goobaha ay xabaddu ka dhacayso sababo la xiriira amniga oo aad aad u adag. Dadka sidoo kale waxaa loogu baaqay inay guryahooda joogaan, maadaama dhulka lagu dagaalamayo ama meedaanka dagaal ka socdaan uu yahay guryo dhexdood. Sidoo kale ciidamada militariguna ay adeegsanayaan sidoo kale diyaarado sidaan arkaynay. Marka xaaladda guud ama marka loo eego cidda hadda gacan ku sareysa lama sheegi karo, waayo dhan kastaba guul gooni u sheeganaya. Xabadiina magaalada ayay ka dhex socotaa. Keliya waxaa la caddayn karaa in lagu kala awood raaday marka goobahaas ay toos qola uga soo dhex hadasho, warbaahintana ugala soo hadasho. Balse ilaa hadda warbaahin gudaha gashayna ma jirto oo meesha maqararka oo meesha lagu dagaalamaya dhex istaagtay. Iyaga oo warbaahintooda oo keliya inay soo saaraan muxuu ahaa go'aamo ama awaamirta ay soo saareen leeyihiin annaga ayaa go'aan ku muxuu ahaa guulaysanin mooyaane, laakiin wax dheeraada ilaa hadda aan caddayn karno ma jirto.
Waa garta Axmedow, raadiyihii iyo telefishinkii iyo warbaahintii guud ma shaqaynaysaa? Maanta waxaan ogeyn telefishinka oo hawada ku jira oo toos in la maqlaya rasaas dhacaysa. Marka telefishinkii ma shaqaynaya, raadihii ma shaqaynaya, yaa gacanta ku hayase?
Telefishinka mare waa hawada ka baxay sida sheegay duhurkii, laakiin dib uu hawada ugu soo laabtay. Laakiin ilaa hadda ma jirto cid sheegata oo tidhahda annagaa gacanta ku hayna ama ciddaasa gacanta ku haysa. Laakiin TV-ga ilaa wax cadeyna oo hawada ah oo cidda maamulaysa ilaa hadda oo caddayn karta cidda gacanta ku haysa ma jirto, sababtoo ah ciidanka dowladduna ma sheegan inay iyagoo hadda gacanta haystaan, ciidamada RSF-tuna ma sheegano, ma oran annagaa joogno oo gacanta ku hayna.
Waaya Axmedow, qofka aan la socon xaaladda Suudaan, waxaan dhacayna u arka inay dagaalamayaan ciidamo dowladda ka wada tirsan, sidee ugu sharixi kartaa si kooban yaa dagaalamaya?
Aad waa mahadsantaha. Horta dadku aad ugu wareerayaan ciidamo isdagaalaya ama laba ciidan. Inta badan waan maqalaa Soomaaliya oo iska hor yimaada, laakiin waxaa jira ciidamo inta badan marka ay isdagaalayaan. Tusaale haddaan tusaale ugu soo qaadano dhowaan arrintii ka dhacday Puntland oo kale, ciidamadii BSF iyo ciidamadii Puntland oo kala hogaaminayay madaxweyne Deni iyo muxuu ahaa Ismaan Diyaano, tusaale ahaan baan ugu soo qaadan karnaa. Waa ciidamada tan RSF ta waa ciidamo gaara oo tababaran oo loogu talagalay arrimo khaas inay fuliyaan. Ciidamada militariguna waa ciidamadii guud ee ciidamada qaranka ee difaaca qaranka ku jiray ee waddanka maamulayay. Marka qofka aan fahmaynin waa labada ciidan ee Soomaaliya oo Puntland dhawaan ka tirsana qaabka ay isku dagaaleen ama isaga hor yimaadeen, sida ay taliskooda ugu kala duwanaayeen keliya ayay Suudaan ugu kala duwanaayeen. Taas ayaa sababtay in lagu kala aragti duwanaado. Mushkiladda ugu weyn oo sababtay dagaalkana waxa weeye macnihii ciidamada RSF ta ayaa waxaa loo soo jeediyey, ciidamada militariga usoo jeediyeen inuu ay ka mid noqdaan militariga lagu daro oo aysan ahaan ciidan ka madax bannaan militariga. Taasna ayaa sababtay inay ka biyo diideen oo dagaalkan horsocda.
Waaya, waa gartay. Marka dadka shacabka ah ee magaalada Khartuum maxay dareemayaan dadku? Waddooyinkii ma socdaan? Ganacsigii ma socdaa? Bal haddaad caawa xilligan aad ila harayso 11-kii fiidnimo ku dhow, haddaad tasawir guud iga siiso magaalada waa sidee ilaa iyo galabta ilaa iyo maanta?
Aadaa umahadsan tahay, Mawlidow. Maanta horta saacad markay ahayd 10-kii banaanka ayaa u baxay. Meel ii jirta adoo 1 kilomitir oo ay xabaddu ka dhacaysay baan soo arkay, in yar isaag taagay. Kadib markaa arkay sida dee xabaddu u dhacayso iyo ciidamadu markaa meesha isku galeen, aniga xaafaddaas kaga soo laabtay. Ilaa iyo maqribkiina xaafadda ayaanba iska joogay. 7-dii fiidnimo markay ahayd baa banaanka u baxay isba xaaladda soo eeg. Meesha anaa hadda ka deganahay magaalada Khartuum, caasimadda Suudaan, halkaas hal meherad oo meer yaraa ka furnayd. Guryaha dadku dhammaantood dadku guryaha ku jiraan, cid banaanka usoo baxday ma jirto. Sidoo kale Rabadaan bay ahayd oo waa dareemi kartaa dadka Rabadaanta inta badan maalintii guryaha lagu jira, habeenka waa lasoo baxaa. Laakiin caawa waxay ahayd habeen maalin iyo habeenba inay dadka reer Suudaan u noqoto maalin soon, sababtoo ah ma jirto banaankii loo baxayay, ma jirto dadkii shaqaysanayay ee banaanka habeenkii u shaqa tegay inaysan shaqo tegin, kuwii maalintii warkeeda badaa. Marka xilligan hadda aniga suuqa tegayay waxaad ku arkaysa bes baabuur yar yar oo marmaraysa oo mooyaane wax kale oo dhaqdhaqaaqa magaalada caasimadda kama jirin, ama inta aniga aan indhahayga kusoo arkay.
Waa gartay. Marka dagaal baa dhacay, waxaan arkaynay diyaarado la kiciyo dagaalka ah, xabad baa dhacaysa, sida iminka aad ii sheegaysa rasaas baa dhacaysa iyo madaafiic. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhacay muxuu dhan yahay, dhimasho iyo dhaawac?
Nin aad u mahadsan tahay, Mawlidow. Sida ay warbaahinta qorayso ama inta badan muxuu ahaa propaganduhu waa badan yahay iclaanka marka la joogo ama xilliga kan la joogo, balse dhimashada iyo dhaawac labaduba waa jiraan oo labada dhinacba. Laakiin keliya galabta casirka waxaa lasoo sheegay dhimashada dadka rayidka ah inay saddex qof tahay, laakiin dhaawacu uu boqolaal ku dhow yahay oo dad aad u badan ay dhaawacmeen. Laakiin sida ay sheegeen muxuu dhakhaatiirta Suudaan, waxaa sheegay saddex dhimasho iyo dhaawac oo aad u fara badan. Laakiin ciidamada labada dhinac ilaa hadda lama kala oga inta ka dhimatay iyo sida ay macnaha iyo inta ka dhaawacantay, sababtoo maadaama howlgalkiina weli shaqaynayo, howlgalkiina weli uuna dhammaan. Marka lama caddayn karo kooxaha ku dagaalamaya muxuu ahaa dhibaatada soo gaadhay. Laakiin keliya waxaan ognahay sida warbaahintu sheegaysa ama dhakhaatiirta Suudaan sheegtay in galabta saddex qof dhimashada ahayd, dhaawacuna oo aad u fara badnaa sida ay sheegeen.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dowladdu waxay sheegaysaa inay la dagaalamayso ciidan jabhad ah oo mucaarad ah oo ay ula jeedo ciidankan Xamiditi uu hogaamiyo ee RSF ee mucaaradka iminka laga dhigay. Sidoo kale ninkan qudhiisa Maxamed Dagalo Xamiditi isaga laftigiisana wuxuu leeyahay, Alburhan wuxuu leeyahay waa beenlow, waa khaa'in, sida hadalka u dhigayo. Marka intaa marka laga tago, dadka shacabka marka ee Suudaan haddaad dareenkooda qiimayso, maxay dareemayaan? Xabad dhacday, magaaladii oo rasaas ka socoto, diyaaradihii dagaalka oo aan maqlaynay guuxooda iyo rasaastii oo socota ilaa iyo caawa, maxay dareemayaan dadka marka la sheekaysato Suudaaniyiinta caadiga?
Niyow, aada mahadsantaha. Horta Mawlidow, dadkan inta badan horta ma ahayn dad inta badan xabad arki jiray ama hub noocan oo kale uu ka duldhici jiray ama dagaalo noocan oo kale ah dee caasimadda ay ka dhici jirtay. Waa wax iyaga ku cusub oo ku ah, muxuu ahaa, wax mufaaja'a ah. Marka Soomaalida loo eego oo kale, inaga inta xabad inaga duldhacayso oo kale, macna iyaga wax la yaab la tahay. Balse dadka waxaad dareemaysaa inay aad arrintan aad uga xun yihiin. Sidoo kale dareenkoodu markaad la sheekaysatid, iyagu waxay aad uga xun yihiin in ciidamadoodii iyo dhulkoodii hub noocan oo kale ah ay dad shacab loo isu isticmaalaan, weliba shacabka dhexdiisii. Sidoo kale iyadoo ay jirto waddanka ay ka jirto dhibaato dhaqaale oo aad u daran, oo waddanka waxaa ka jira inhiyaar iqtisaadi, waddanka dhaqaale burbur weynaa ka jira, oo waddanku isagoo markii horeba tabcaan ahaa in dagaal noocan oo kale u galo, waa dareemi kartaa dadku mushkiladda ama dareenkooda marka aan cabirno ama aan eegno, waa dareen aad muxuu ahaa murigo u leh. Haddii waddankanna dadkan dowlad la'aan ma noolaan karaan 24 saaca wax ka badan, sababtoo ah wax kasta waxay ku xidhan yihiin dowladda. Biyihii dowladda gacanta ku haysa, caafimaadka dowladda gacanta ku haysa intiisa badnaa, muxuu ahaa, wax la yidhahdo korontada iyada gacanta ku haysa, internetka iyadaa maamusha. Marka waa dhul ay dowladdu wax kasta gacanta ku hayso. Haddii dagaal dhaco ama haddii muxuu ahaa goobihii intaasba laga taxakumayay ay mushkilada gaadhana, waa dareemi kartaa waxay saameynaysaa dhammaan qof kasta oo Suudaan oo ku nool.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Axmed British oo ah wariye ka tirsan telefishinka qaranka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Khartuum oo toos inoogu warramayay ayuu ahaa.